Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. SSC Khaatumo ayaa baadi goobaysa magac la isku raacsan yahay oo loo bixiya maamulka, maadaama dhowaan ay aqoonsi ka hesha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Optionno waaweyn ayaa halkan yaalla. Adiga waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: intaanoo magac ee lasoo bandhigay, midkee ayaa kula ah kan ugu macquulsan ee Khaatumo magaceeda hadda kadib uu noqo lahaa? Waxaa halkan yaalla Darwiishland, waxaa halkan sidoo kale yaalla Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa sidoo kale yaalla option ah dowladda waqooyiga ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa yaalla Khaatumo, sidoo kale SSC Khaatumo. Intaasoo magacaa yaalla. Adiga sidee ayay kula tahay, magacee ugu fiican ee SSC Khaatumo magaceeda rasmiga uu noqo lahaa? Shiraa socda, bulshadii ayaa loo bandhigay inay ka soo tala bixiyaan. Sidoo kale optionada la raadinayo waxaa ka mid ah halka ay noqonayso xuduudda iyo sidoo kale arrimo kale oo aan falaqaynta idinkugu sheegi doonno. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ugu dambayntii shaaca ka qaaday in afar diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kacaha ay soo iibsatay, iyaduna ay maamulanayso. Waxaan soo gudbinaynaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo hadlay. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, xaaladda gobolka Gedo oo maanta cakiran iyo dadkii ugu badnaa oo isugu jira odayaal dhaqan iyo saraakiil xabsi loo taxaabay, iyadoo arrintan lagu eedeeyo dowladda dhexe kadib markii ay dadkaasi ka soo horjeesteen, sida la sheegayo, qorshaha dowladda ee ka wada Gado. Mareexaan iyo Ogaadeen arrin ku saabsan oo ka taagan Gado iyo qorshe socdo, qorshahaas ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xisbigii ugu weynaa uga dhawaaqaya magaalada Muqdisho, xisbigaas oo uu isugu keenay ragga talada waddanka hadda haya marka laga tago Puntland iyo Jubbaland, dhammaan dowlad goboleedyadii kale iyo sidoo kale xubnaha hadda dowladda dhexe ka haya taytalada ayuu hal xisbi isugu geeyey. Qorshuhu muxuu yahay? Qishaan ku sii doonaa qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Magacee ayaa ku habboon oo aan ugu yeernaa hadda kadib SSC Khaatumo, maadaama dastuurkii la dhammaystiraayo? Sidoo kale qorshaha ka socda Gado ee dowladdu waddo maxaa, sidee ayuu kuula muuqdaa? Arrimahaas oo dhan aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jirta in SSC Khaatumo oo dhowaan noqotay maamul goboleed la mid a maamul goboleedyada ka jira dalka kadib aqoonsiga ay ka hesha dowladda dhexe ee Soomaaliya, ay hadda aad ugu dadaalayso inay dhammaystirato dastuur rasmi ah oo ay yeelato. Dastuurkaas waxyaabaha lagu qeexaya aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah in la isku raaco magac laysku wada waafaqsan yahay, maadaama hadda SSC Khaatumo si kumeel gaara magacaa loo haysto. Hogaamiyuhu waa kumeel gaar, waxa dhan waa kumeel gaar. Sidaa daraaddeed SSC waxay doonayaan inay ka baxaan yacnii xayndaabka kumeelgaarnimada, magac rasmiya ay yeeshaan, xuduud rasmiya ay yeeshaan, sidoo kalena ay noqdaan maamul rasmi ah. Optionada halkan yaalla waxaa ka mid ah, yacni dadka waxaa loo soo bandhigay inay ka soo tala bixiyaan magaca hadda kadib loogu yeeri doono SSC Khaatumo iyo qaabka uu noqonayo. Magacyada lasoo bandhigay ee dadku inay kala doortaan loo soo bandhiga waxaa ka mid ah: kow, Darwiishland, waa Darwiishland; labo, Waqooyi Bari Soomaaliya; waa saddex, dowladda waqooyi ee Soomaaliya; waa shan ama afar, Khaatumo oo kaligeeda, maamulka Khaatumo bis in loogu yeero. Kan kale wuxuu yahay SSC Khaatumo oo hadda sida caadiga ah loogu yeero. Optionadaasaa la hordhigay, arrimo kalena way jiraan. Adiga laakiin kee kula macquulsan? Ma Darwiishlaanaa kula fiican? Ma Waqooyi Bari Soomaaliya kula fiican? Ma dowladda waqooyi ee Soomaaliya kula fiican? Ma Khaatumo kaligeedahaa kula macquulsan? Mise SSC Khaatumo sida hadda ay tahay ayaa kula macquulsan? Noo reeb aragtidaada iyo sida ay kula tahay ee aad rabto. Arrimaha kale ee SSC Khaatumo ee dadka la weydiiyey aragti ahaan lasoo dhex dhiga waxaa ka mid ah in la isweydiinayo halka ay noqonayso xuduudda rasmiga ah ee SSC Khaatumo. Tusaaloo kale dadka waxaa la hordhigay inay soo kala doortaan arrimaha aan idiin sheegnay. Sidoo kale waxaa lasoo hordhigay su'aal, waxaa la weydiiyey ah: magaca gobollada aasaaska u ah dowladda SSC Khaatumo sidee ayaa dastuurka loogu muujinayaa? Ma waxaa laga dhigayaa Sool, Sanaag iyo Cayn, mise waxaa laga dhigayaa Sool, Sanaag iyo Togdheer? Ma Sool, Sanaag iyo Cayn SSC ayaa laga dhigayaa, mise Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa laga dhigayaa? Arrintaasaa la hordhigay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey dadka xuduudda dowladda SSC Khaatumo sidee dastuurka loogu muujinayaa? Ma xuduud beeleedkii 1945-tii ayaa laga dhigayaa, mise xuduudda ama xuduud gobollada? Labadaasaa dadka la kala doorasiiyey. Arrimuhu waa badan yihiin. Halkaa sida aad ka aragtaan waxaa la dhammaystirayaa dastuurkii, talabixinaa socota. Dhowaanna waxaa la rajaynayaa in hawshaan laga dhex baxo, islamarkaana bulshada SSC Khaatumo ay yeeshaan Wax kasta kumeelgaarnimada ay ka baxaan, maamulka kumeelgaarka ah, xuduudihii rasmiga ahaa, magacii rasmiga ahaa, dastuurkii rasmiga ahaa, baarlamaan rasmi ahaa, madaxweyne rasmi ah, waxaasoo dhan, maadaama hogaamiye Firdhiya hadda uu kumeelgaar yahay, dhowaan waxaa la filayaa inay doorasho u dareeraan, islamarkaana ay soo doortaan hogaamiyihii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo ee rasmi ah. Marka sidee ayay arrimahan kuula muuqdaan? Taladaada adigana ku biiri, ama reer Khaatumo ahow ama ka madax bannaanow, laakiin tala ku biiri maadaama ay yihiin dadka soo halgamay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta in Puntland ay markan adduunkii kaga yaabsanaysa dhanka quwadda isku filnaanshiyaha. Maanta fariinna waa ay dirtay, diyaaradna waa ay soo bandhigtay. Waxaa Puntland ay ku dhawaaqday, ama afhayeenka ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka argagixisada ah ama howlgalka argagixisada qaabilsan, sarreeye guuto Maxamed, waa Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa yidhi dowladda Puntland waxa ay soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, waxaana ay ka soo iibsatay ama ku iibsatay lacagteeda, iyadoon qofna baryin, qofna aysan ku garabsiin. Arrintan ayaana ku timid kadib iskaashi dhan kasta leh oo dadka reer Puntland ay u kaceen. Diyaaradihii hadda waa diyaar, iyadoo laba ka mida shala aan idin tusnay in la geeyey buuraha Calmiskaad, halkaana ay howlgallo waaweyn ka fuli doonaan. Puntland ayaa markii hore ku tiirsanayd howlgallada dhanka cirka ah marka la fiiriyo dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka, oo marka ay u baahdaan ay u wacaan, islamarkaana howlgallada u fuliya, taasi oo yacni meesha ka saaraysay Puntland marka ay marxalad deg dega aragto sida ay ku hesho xoogaha waqti bay qaada jirtay oo ay Maraykanka inay wargeliso diyaaradihii lasoo kiciyo. Laakiin diyaaradahaagu adiga ciidankaagu meeshay joogaan ay joogayaan, ciidankay la shaqaynayaan, meesha la arkaa lagu ridayaa, xubno shira ayaa la arkaa, bartoodaa lagu duqaynaya, halka Maraykanka inta loo yeero ay kala firxa lahaayeen. Marka arrintan waxaa loo arkaa wax weyn. Puntland ayaana diyaarado afara oo nooca qumaatiga u kacaa keligeed iibsata, taasi oo kuu muujinaysa sida ay u noqotay maamul isku filan dhanka marka la fiirsho dhanka kale. Fariin ayaa Puntland ka timid, taasi oo loo diray beesha caalamka ee daneeya arrimaha argagixisada iyo sidoo kale waxyaabaha. Marka aan fiirino arrintan, Puntland waxa ay leedahay, waa maamulka Puntland ayaa shaaciyey inuu macnaha soo iibsada diyaaradahaas dagaal. Afhayeenka howlgallada marka laga taga hadalkiisa, dhinaca kale Puntland waxa ay baaq caalami ah u dirtay yacni khubarada iyo dadka arrimaha argagixisada iyo la dagaalanka kooxaha daneeya. Maamulka ayaa dalbaday in lagu qadariyo doorka uu ku leeyahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana aan la iska indhatirin baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaanada laga xoreeyey kooxda argagixisada ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si gaara diiradda waxaa loogu saara baahiyaha ka jira deegaanada Calmiskaad ee laga sifeeyey ururka argagixisada ah iyo kuwa Caalmadow oo ama Calmadow oo ay ku sugan yihiin argagixisada kale. Sida laga soo xusay ama lagu xusay bayaan, Puntland ayaa waxaa si toosa ay ugu baaqday beesha caalamka iyo hay-adaha taageera barnaamijyada nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya inay Puntland ka qaybgeliyaan baahiyaha muhiimka ah ee la xiriira xalinta ama xasilinta dowladda Puntland, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in la garowsado in baahida ugu daran ay ka jirta meelaha ciidamada Puntland ay ka xoreeyeen kooxaha argagixisada ah. Baaqa Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey, waa baaqa Puntland ayaa yimid iyadoo deegaanada ama degmada Carmo ee gobolka Bari lagu qabtay shir muhiima oo ku saabsan barnaamijka xasilinta Calmiskaad. Shirkaas ayaana diiradda lagu saaray qiimaynta baahiyaha degmooyinka ay saameeyeen dagaalada lagula jira argagixisada, si loo helo xog rasmi ah oo saldhig u noqota qorsheynta xasilinta ee la fulinayo. Ajandaha shirkaas ayaa xoogga saaray xog ururin lagu qiimeynayo ama lagu xoojinayo heerka burburka ee ka jira deegaanka, loogu diyaar garoobo qorshe rasmi ah oo isbeddel loogu sameynayo deegaanadii kooxaha argagixisada ay hore u dhibaateeyeen, u naafeeyeen ee hadda laga saaray. Marka Puntland caalamkii ayay leedahay nagala macaamila arrimaha argagixisada, maadaama anagu aan si dhaba ula dagaalanay, doorkeennina aan ka soo baxnay, taasi oo muujinaysa inay Puntland markan baahi weyn u qabto sidii arrimaha looga taageeri lahaa. Wixii ku soo kordha arrimaha la soco. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana gobolka Gedo, xaaladiisa maanta waa ay cakiran tahay, iyadoo dhowr qof oo isugu jira odayaal dhaqan iyo dad mas-uuliyiina lagu xiray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas. Halkaa waxaad ka aragtaan odayaal dhaqan. Odayaashan hadda xabsi ayay ku jiraan, waxaana lagu eedeeyey in xarigooda ay gadaal ka riixayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dadkan xarigooda uu ka dambeeyey kadib markii ay saacado ka hor ka hadleen isla halka lagu xiray, islamarkaana ay sheegeen inay diidan yihiin qorshaha ay dowladdu ka waddo gobolka Gedo. Sidoo kale ninka mas-uulka ah ayaa isaguna la xiray, iyadoo si la mid ah arrimaha odayaasha loo xiray isagana loo xiray. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii hadda dowladdu ay ka bilowday kacdoon cusub gobolka Gedo, iyadoo oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha lagu faray shirkii ka soo baxay Ama qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga NCC in maamulku meel gaar ah oo ka madax bannaan Axmed Madoobe loo dhiso Jubbaland, kaasi oo saldhigiisu uu noqonayo gobolka Gedo, iyadoo xogaha qaarna ay leeyihiin caasimaddu waxay noqon doontaa ama magaala madaxda halkaa laga maamuli doono waxay noqonaysaa Doolow, dadka qaarna ay leeyihiin Garbaharey. Arrintaas ayaa durbo waxaa ka bilowda kacdoon, iyadoo odayaal dhaqan arrinta ay ka soo horjeesteen. Saacado ka hor ayay hadleen, laakiin waa la xiray. Sidoo kale mas-uulka ayaa la xiray. Xogaha qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladdu ay diyaaradda saacadaha soo socda ku daabulaysa ciidamo ay ka dejinaysa gobolka Gedo, iyadoo doonaysa inay halkaa maamulku meelgaara ka dhisto, doorasho qof iyo codana ay ka dhacdo, Axmed Madoobena sidaa lagu majaxaabiyo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: ma wixii ka dhacay Raaskambooni wax la mida ayaa dib u daawo doonaa, mise dowladdu markaan gobolka Gedo waxay la tegi doontaa awood ka weyn tii Raaskambooni ee ay ku jabeen? Su-aasha ayaa taagan. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, saaxiibayaal, maanta Muqdisho waxaa looga dhawaaqayaa xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada qaar, saddexda dowlad goboleed ee raacsan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta ah ee xilalka sare ka haya dowladda dhexe ee hadda talada haysa. Xisbigan oo la yidhaahdo JSP ayaa waxaa yacni ku midoobaya madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa guddoomiyaha xisbigan ah, sidoo kalena ah musharaxa u tartami doona. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Lafta Gareen oo booskaas soo ciriirsaday kadib markii uu ka gadooday, balse markii dambe lagu qanciyey. Saddexaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo tuuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii hore labaad ku jira, balse Faysal ama yacni Cabdicasiis Lafta Gareen booskaas looga riixay. Xogayaha guud ee xisbiganna waa Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, iyadoo golaha dhexe iyo golaha yacni golaha dhexe iyo sidoo kale taytalada kale ee xisbigan ay ku fadhiyeen ama ku fadhi doonaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin labada guddoon ama labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale xubno kale oo madaxweynaha SSC Khaatumo xitaa qayb ka yahay ay xisbigan qayb ka noqon doonaan. Xafladdaa weyn ayaa dhacaysa. Wixii ka soo kordha iyo qaabka ay noqoto waan idiin soo gudbi doonaa, laakiin arrinta yacni xogta meeshan ku jirta iyo qorshaha halkan ka socda ayaa dad badan durba saluug ka muujinaya. Waxaana la leeyahay xilliga madaxweynaha Soomaaliya ku soo beegay xisbigan waxay ahayd xilli aan loo baahnayn, maadaama iyadoo dalku ku jira marxalada siyaasadeed, khilaafaada, dagaalo ka dhana kooxa argagixisada ah, uu ku soo beegay xisbi buuq badan dhali doona. Sababtuna waxay tahay wixii xilalka hayoo dhan oo hal xisbi isugu geeyey. Arrintan oo u muuqata nin kastow meeshaada ayaad joogi doontaa ee aan wax isku darsanno, islamarkaana mar kale inaan soo noqonno aan ka wada shaqaysanno, iyadoo hadda dowladdu ay waddo doorasho aan la isku waafaqsanayn qaabka ay u socoto, maadaama guddiga doorashadana aan la isku waafaqsanayn oo dhinacyo badan ay diidan yihiin, sidoo kalena dastuurkii qaybo ka mida oo la bedelay ilaa hadda gadood uu ka taagan yahay, iyadoo hadda guddiga doorashooyinka doorashada golayaasha codbixinta ama codbixiyaasha diiwaangelintooda gobolka Banaadir ay ka wadaan. Lama oga sida xaaladdan ku dambay doonto, laakiin galabta ayaan arki doonaa iyo sida xafladdan ay u dhacdo. Anigoo Bashiir ah idinla hadlayey, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa ee tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.